Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maanta lagu wadaa inuu ka furmo shirweynaha dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo. Shirkan waxaa ka qayb geli doona madax sare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka SSC Khaatumo, hoggaanka dhaqanka iyo qeybaha bulshada. Sida guddiga qabanqaabada shirkan, waxaa diiradda lagu saari doonaa barnaamijka dhamaystirka sharciga ah ee maamulka SSC Khaatumo iyo jihaynta siyaasadda dowlad goboleedka cusub ee SSC Khaatumo. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka socday kulamo gaargaar ah kuwaas oo looga arinsanayo howlaha shirkan iyo qabsoomidiisa. Waxaa jira qaar ka mid ah hoggaanka dhaqanka oo ka hor yimid howsha qabashada shirweynaha, kuwaas oo sheegay in aan la tashi lagala sameynin. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa horey ugu dhawaaqday inay tixgelinayso howlaha lagu dhisayo maamul ay yeeshaan deegaanada SSC Khaatumo, waxaana saacadihii ugu dambeeyay halkaasi gaaray wufuud kala socdo dowladda federaalk Soomaaliya, siyaasiyiin deegaanka, musharaxiin u tartamaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo sidoo kale madax kale. Inta badan ismada dhaqanka ayaa waxay ku kala qaybsameen hanaanka loo dhisayo maamul goboleedka cusub ee SSC Khaatumo, iyagoona qaarkood soo dhaweeyay halka kuwo kalena weli ay diidan yihiin. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa weli SSC Khaatumo ku sugan. Hogaamiyaha maamulka ku-meel gaarka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Cali Awjaamac Firdhiye ayaa kulamo kala duwan waxa uu la qaatay ismada dhaqanka, isagoona ku qancinaya in si degdeg ah loo dhiso maamul ay yeeshaan hoggaanka SSC Khaatumo, waxaana uu tilmaamay in cid kasta oo tabasho qabto uu xallin doono.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.